Ganacsatada xoolaha ee Muqdisho ayaa sheegay in Al-Shabaab canshuurta ay uga qaadaan meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Ganacsatada xoolaha ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weli ka qaadaan lacago baad ah oo ay ugu yeeraan zakawaad ama canshuur. Qaar ka mid ah ganacsatadan oo la hadlay VOA Soomaali ayaa sheegay in Al-Shabaab lacagahan ay uga qaadaan meel aan ka fogeyn aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya iyo suuqa Bakaaraha. Ganacsatadu waxa ay sheegeen in aysan waxba iska bedelin lacagihii laga qaadi jiray tan iyo markii dowladdu ay sheegtay in la joojiyey lacagaha la siiyo Al-Shabaab. Waxay sheegeen xoolaha markii laga dhoofinayo dekedda magaalada Boosaaso iyo tan Berbera in canshuur looga qaado bar kontarool oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Buqda oo 40 kiilomitir u jira magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Waxay ku eedeeyeen dalladda dhoofinta xoolaha in Al-Shabaab ay kula heshiisay ciddii aan warqadda ka wadanin dalladooda in aysan xoolaha ka dhoofin karin dalka. Dhinaca kale, dalladda dhoofinta xoolaha ayaa beenisay eedda loo soo jeediyey, waxayna sheegeen in uusan jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeya iyaga iyo Al-Shabaab. Waxay kaloo beeniyeen in Al-Shabaab ay lacaga siiyaan. Sanado ka hor ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay kala dirtay dalladii gaadiidleyda Soomaaliya kadib markii uu soo galay tuhun la xiriira in ay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab.